Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha Samaa Jecel. Inta channelkeyga ku cusub, kusoo dhawaada. Inta hore noola joogta, aada baa u mahadsantihiin intaad channelkeyga taageerteen. Maalin kasta waxaa kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh, oo dunidiina hadda dhinaca walba laga soo fahmayo. Qof walba oo nolosha caqabado kala soo kulmay, qofka nolosha cashiro ee maaragtay kasoo dhigtay, qofkii waaye arag ah, qofkii maaragtay noloshan wax un ka qabsaday ama kusoo waaye arkay, yuu lasoo dhaqmay dadka shaqsiyada ka xanuunsan? Yaa soo dhibay dadka shaqsiyada ka xanuunsan? Yuu lasoo koray dadkan? Yuu maaragtay ku wareegsanaa intuu xataa banaanka iyo environment markuu ama iskuul aada ama shaqaysanayo dadkan? Marka dadkan meel kasta ee nolosha uga jiraan, laakiin waxaa nagu maaragtay anaka la rabaa bili aadan ahaan inaan barano bili aadan noocan ah inay jiraan oo xanuunkan qabaan. Xanuunkanna waxaa waaye psychological iyo spiritual, labadaas oo isku jiro. Qur-aankeenana mar horu ka hadlaybo, waa munaafiqiinta. Waa qur-aankeena mar horu sharaxay intaasoo sano ka hor, laakiin gaalada hadday ogaanaysaa. Waa xanuun maskaxeed iyo xanuun dhinaca diintana uga dhacay, dhinaca maskaxdana uga dhacay, maaragtay, iyo naftoodii oo dadkan aysa tarbiyeenin, naftoodii aysa ka adkeen. Waxaana ku tusinayo qofka shakhsiyadda ka xanuunsan oo noocan ah diinta kuma fiicna. Inta badan waxaa laga yaabaa inaa aragteen diinta, Alla kacabsiga, salaada, soonka kuma fiicno. Haddaa xaas u tahay qof noocaan ah, number one red flag a ogaanaysid waxaaba ka mid ah qofaan diintii kuu ogoleyn inaa Ilaahay caabudid. Adiga Ilaahay haddaad xariir fiican la leedahay oo shantaada salaad tukatid, sunooyinka tukatid, salaatuleyl usoo kacdoo tukatid, Qur-aanka akhrisatid, kow meeshuu kaala diriraayo uu maaragta kaasoo weerarayo waxawaaye adiga xiriirka Alle iyo adiga idinka dhexeeya inuu wanaagsan yahay. Markuu xiriirka Alle, adiga iyo Alle idinka dhexeeya uu kaa burburiyo oo connectionkii Alle kaa joojiyo oo salaadihii maaragta inaad dayacdid kugu kalifo. Dumar badan oo salaada ku fiicnaa, soonka ku fiicnaa, Alla kacabsiga ku fiicnaa, oo dadka noocan markay guursadaan diintoodii daciifaysa, iimaankoodii daciifay, waxa koosgaraynayo waa tii la dhahay gabadha nin akhlaaq iyo diin leh ha lagu daro. Number one, meesha ugu weyn, ninka hadduu akhlaaq iyo diin iyo Alla kacabsi lahayn uu gurigaasna maaragtay sawj ka yahay, gurigaas wuxuu ku dambeynaya guri burburay, guri dad qof shakhsiyadda ka xanuunsan oo personality disorder qabo uu joogo, because qofkan personality disorderka qabo, narcissistiga ah, number one, Ilaahay kamaba cabsadabo, powerka Ilaahay maba u tirsanaba. Bini aadan asoo kaleu ka cabsadaa, ka heybaystaa, maski u xirtaa, ka dhuudhuuntaa, laakiin anytime Ilaahay inuu arkaayo ma ku tashto. Yastakfuuna min annaasi, aayadda Suuratu Nisaa ku jirtay oo ahayd yastakfuuna min annaasi, bini aadanka iska asturaan oo ka dhuntaan, walaa yastakfuuna min Allaahi, Ilaahayna kama dhuntaan, oo wahuwa macahum, Ilaah asoo ujeedo, ilaa asoo u jeedo oo any minute meel kasta ay ku dhuumanaa arko, haddana Ilaahay kama xishoodaan oo ma xasuustaan. Laakiin yay ka dhuuntaan? Bini aadan. Yay ka haybaystaan? Bini aadan. Marka qofkan noocan ah meeshuu kaasoo weerarayo, number one waa diinta, inuu diintaadii aada daciif ka noqotid, iimaankii daciif kaa noqdo, salaadihii inay kaa tagaan, inay salaadihii sahwi noqotid, maaragtay, soonkii inuu xataa kaa furo, ama hadduu rabo kugu andacoodo ilmo yaryara haysataa ama ma awoodid, asaga inuu soomo ma rabo, masoomo waa narcissistic. Marka narcissistic maadaama masoomo yahay, xaaskiisa soonku ka furaa. Inta badanna way dhacdaa. Muxuuna gabadha ugu soo andacooda? Ama cunugaad haysataa yar ama uur baad leedahay, ma soomi kartid, fidyaan kaa bixinaya, fulaan fulaan. Marka mar walba wuxuu kaa toogan doonaa dhinaca diinta. Haddaad hadda la nooshahay narcissistic, u fiirso diintaada inaad Ilaahay connection fiican la yeelatay, Ilaahay xiriir fiican oo wanaagsan la yeelatay ma ogola. Inuu diinta kugu caayo, kugu ceebeeyo, ku dhaho adiga diina ku waalatay, adiga Qur-aan lay mar walba akrinaysaa, adiga maxaad, bal xataa wuu ku shame gareyna. Wuxuu ku leeyahay Dembiga aa soo gashay fara badana mar walbo Ilaah gacmo u horsanaysaa, Ilaah baryaysaa, sunooyin iyo waxaad tukanaysaa tahajud ama habeenbarki salaatuleyla usoo kacaysaa. Dembiga adiga aa gashay badana uu kugu ceebina. Adoo dembi gelina la rabaa adoon Ilaahay ku shukriya inaad noqotid, inaad tawaaduc muujisid, inaa Ilaahay baridid, inaa Ilaahay owlaad hadduu kusii owlaada uu Ilaahay kusii u ducaysid, inaad naftaada aakhiriya adduun aad wax wanaagsan ku ducaysatid, inaad jannadii ku ducaysatid, inaa Ilaah cadaabka kaa xore. Ducada waa cibaadaday ka mid tahay, laakiin the more Ilaahay aad baryaysid, hadduu ku arka wuuba kuugu ceebin. Marka intaas hordhac waaye. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shanta qodob oo ku tusinayo qofka narcissistic oo kula nool inuu jecel yahay mar walbo inuu qaladka adi dusha kaa saaro, qaladkiisa kuugu wareejiyo. Inuu qaladkiisa kuugu wareejiyana sabalayu ka helaa. Wuxuu ka helaa reaction ina adiga uu kaa helo, inaad qaylisid, inaad buuq abuurtid. Wuxuu ka helaa drama inuu meesha ka create gareeyo. Mar kaste waxaad arki doontaa qaladka kasta uu asaga gala inuu adig kuugu wareejiyo, inuusan qaladkiisa qiran karin, inuu accountable ahayn, uu mas-uuliyadda qaladkiisa qaadan karin, inuusan dhihi karin "Waan qaldana, haliga raali ahaado, haliga raali ahaado." Aad bay ugu adag tahay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Shan qodob oo ku saabsan maxay dadka qaladkooda ugu wareejiyaan. Qodobka koowaad, inay mar walba ku dhahaan "Adiga waxaa tahay qof aad kalsoonida ugu yar tahay." Ayaka badanaa markay hadlayaanna waxay ayaka yihiin dadka ku wareejiyaan, inay ku dhahaan "Kalsoonida kugu yar, insecure mar walba dareentaa." Waa waxay mar walba dareemaan oo gudaha ka dareemaan insecure. Inay ku dhahaan "Kalsooni daraan gudaha ka dareemaa" ma rabaan. Marka waxay aday kugu wareejinayaan, waxay ku leeyihin "Kalsooni darro ayaad dareemaysaa, mar walbana aan kaa dareemaa, agtaadana maku deganaansho kuma dareemayo." Wixii ay gudaha ka dareemayaan ay adiga kugu wareejinayaan. Waa blame shiftiga koowaad ay sameeyaan. Qodobka labaad, waxaa ku arki doontaa inay ku dhahaan mar walbo "Adaa igu kalifay inaan qalad kaa galo, adaa igu kalifay waxaan waxaan inaan sameeyo." Bilmatal waxaa ku qabata ayakoo ku qayaanayo, haddaa xaas u tahay qof kale la hadlayo ama qof kale wax u diraayo taleefon ah. Marka ku qabatidna inay ku dhahaan "Adaa igu kalifay waxaan inaan sameeyo, time adaa isiin waaye, adaa maaragtay guriga adoo igula nool maqano jooga ah." Hadda ayakaa maqano jooga guriga ayagoo kugula nool, time ayakaa kuu ogoleen, taleefonkooda ayakaa sida kooladii ugu dhagan, musqusha inay la galaan oo sida kooladii ugu dhagan yihiin oo musqusha ka maaragtay text message ka dirsanayaan, sabalaayaasha u kala dirsanayaan, qolka jiifka ku xiran yihiin oo taleefonka ku dhagan yihiin, taleefonka si khayrul caadi ah ayakaa ugu dhagan. Narcissistic in general also waxaa ku garanaysaa taleefonka si khayrul caadi ugu dhagan yihiin, habeenkii ku seexdaan, musqulahay ku galaan, mar walbay daba taagan yihiin, way qariyaan screenka taleefonka, in la aqriyo ma ogola. Markuu taleefonkooda meel yaalo inay sii jeediyaan ay jecel yihiin. Waa qodobka labaad oo lagu garan karo inay eedda ayakii qaladkoodii inay adiga kugu wareejinayaan oo ay ku dhahaan "Haddaan aniga aan kugu sameey qayaano oo aad qof kale igu qabata, adaa igu kalifay." Wixii aday kugu soo wareejinayan. Qodobka saddexaadna waxaa ku arki doontaa inay markaad is afdhaaftaan, bini-aadana tihiin, aa wax ku qabsatid ama adiga uu kaa qalday, inay ku dhahaan "Adaa iga xanaajiyey, adaa igu kalifay inaa xanaaqo." Hadda qaladkii ayakaa leh, intay qaladkooda kasoo noqon lahaayeen intay isxanaajiyaan inay ku dhahaan "Adaa igu kalifay inaa xanaaqo, maana xanaaqi leen haddaad iga aamusi lahayd, haddaa iga fiicnaan lahayd, ani xanaaqayga ma kontarooli kari, adiga marka maa iga fiicnaatid, adiga hooyada guriga maa noqotid." Erayadaas inay kuu adeegsadaan. Ayaka xanaaqooda ma kontarooli karaan, laakiin kaada inaa kontarooshiday rabaan. Adiga waxay rabaan inaa u dulqaadata, ayaka ma rabaan inay kuu dulqaataan. Wax aada u yar ayaka uma dulqaadan karaan, adigana waxay rabaan wax walbo inay kugu socodsiiyaan, aada dulqaad yeelatid. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, waxaa ku arki doontaa beeno fara badan inaad ku qabatid. Ilan waa dad pathological liars ah oo beenta caadaystay oo kalaan run a aqoonin. Marka wax kasta oo dunidan ay maaragtay yaallo ama ayaka xaggooda beenay ka sheegaan, waa been socoto, noloshooda dhanaa been ku dhisan, kalaan dharbanoo runa ma yaqaanaan. Markaad beenta ku qabatid waxay ku dhihi doonaan "Adaa igu kalifay inaa been sheego, adiga dartaa been u sheegaa, because qof buuq badanaa tahay, cabsi aan kaa qabaa been u sheegay, dhibaata inay ii geysataan ka cabsaday, beenta adaa igu kalifay." Inay beentii xataa ay sheegayeen adiga dusha kaa saaraan ee qalad adiga aad samaysa ka dhigaan.
Ma ogola inay beenta haddii lagu qabtay ay dhahaan beenaa laygu qabtay. Marka waa excuse u raadinaya beentooda, inay ku dhahaan adaa igu kalifay inaa been sheego. Waana laga yaabaa inaa aragteen dad badan oo dhaqankaas leh. Qodobka shanaad, waxaa ku arki doontaa mar walbo qofkaanoo xanaaqsan, qofkaanoo caraysan, qofkaanoo maaragtay dhibaato guriga ka wado. Bilmatal, markay adiga kuu caraysan yihiin, inay ilmaha ku cara burburaan, inay ilmaha yaryar garaacaan, ilmaha inay ku qayliyaan, inay caruurta labalaba iskugu diraan. Inaad ku aragtid caruurtii inay kala doortaan oo cunugna ay maagaan, markay maagaan cunugii laga gardarnaa ay ka hiiliyaan, cunugii maskiinka ay dhibaato u geystaan, kii kaleeto ay kusoo cunugii kaleeto ay ku tababaraan. Marka dhibaatadaas aragtid oo dhahdid, "Maxaa dhibaatadan u sameynaysaa?" "Adaa ikiciyey," inay ku dhahaan, emotional ahaan, "Adaa ikiciyey, aniga waan kaa sii jeeday, waan kaa mashquulsanaa, adaa isku kay soo jeediyey, anigana guriga iyo ilmaha iyo adiga dhibaata idinka dhex wadaya." Ilmihii inuu kugu dhibo, inaad maaragtay adigii hooyo haddaa takadeed aad dareentid, inaad dareentid cariiri, inaad dareentid oxygen la-aan, bal aad isdhahdid, "Meeshaan xagee uga carartaa?" Hooyooyinka qaar siday ku sugan yihiin, meesha noocaan ah see kusii joogi karaani? Ilmahayga si caafimaad qab leh ayaan rabaa inaan u korsado, qofka noocaana lama noolaan karo. Marka waxaa laga yaabaa su-aalo inaad isweydiinayso, su-aalo maskaxeeda kugu dhalanayo: qofka noocaana maxay tahay? Muxuusaan u sameynayaa? Soo qof weyn oo mas-uula ma aha? Soo waalidka ilmaha dhalay ma aha? Su-aalo badan oo maskaxeed inaa isweydiisid. Asagana wuxuu rabo oo ugu talagalayba waa su-aalo maskaxeedkaas isweydiinaysid, inaa stresstid, inaa isku buuqdid, bal anxiety kugu dhacdo, cabsatid oo tilaabo hadaa qaadileed aa cabsatid. Waa wuxuu raadinayo. Marka haddaa shantan calaamadood ku aragtay qofka kula nool, xataa hadduu narcissistic ahayn oo laakiin shantan calaamad leeyahay, ka digtoonow. Qof qaladkiisa ogoleen inuu qaato, qof mar walba adiga dusha kaa saaraya, qaladkiisa kugu soo wareejinayo, qof mar walbo ku dhahayo haddaa been sheega adaa igu kalifay, qof ku dhahayo adaa ijuqaysta, adaa isku kay soo jeediyey, oo gurigii, caruurtii, ilmihii dhibaato iyo chaos la daba taagan. Ilmaha yaryarna meel dhibaato iyo chaos ka jirto kuma noolaan karaan. Waa ilmaha way akhriyaan emotionalka waalidkood, way akhriyaan. Hooyadood hadday murugeysan tahay way dareensan yihiin, way la murugoodaan. Hadduu aabood dhibaato wado way dareensan yihiin, way akhriyaan. Ayakaba ilmaha yaryarka gaslighting waalidka narcissistiga qabo, ilmaha markay abusayaan ama hooyada abusayo, aabaha narcissistiga ama hooyada narcissistiga wax abusayso, ilmaha su-aalaha isweydiiyaan waxaa ka mid ah: waxaan maxay tahay? Waalidka noocaana maxay tahay? Su-aalo inay isweydiiyaan, inay habeenkii ilmihii yaraa ka seexan waaya stresska gurigooda ka jiray, inay maskaxdoodii su-aalo weydiinayso. Su-aalaha maskaxdooda ay weydiinayso waxaa ka mid ah: saan normal miyaa? Hooyo saan ma ahaan jirin, maxaa ku dhacay? Aabo saan ma ahaan jirin, maxaa ku dhacay? Dhibaatada gurigeena ka jirta maxay tahay? Cunugii wula stressayaa, hurdadaa ka tegayso, hurda la-aana ku dhacayso cunugii. Iskuulkii subaxii markuu aado asoo daalan uu aadayaa. Ilmaha Soomaalida waxyaabahay ku dhumaan guryaha stresska ka jiraa kamid ah. Iskuulkii asoo daalan markuu aado, uu galaaskii ku dhex seexdo, cunugii galaaskuu ku dhex seexdo, waa laga soo dacwoona. Ama cunugii asooba jiifin, maqano jooguu galaaskii ka noqona. Galaaskii wuu joogaa physical ahaan, mentally laakiin guriguu kusoo maqan yahay. Gurigii wixii ka dhacay shalay ayuu ka fakarayaa, wixii xalay ka dhacuu ka fakarayaa. Gurigii markuu usoo laabto oo iskuulkii kasoo laabto, guri farxad leh lagu soo dhaweeyo, jaceyl la tuso, la dhunkado, maaragtay, hug la siiyo, farxad uu kala kulmo hooyadiisa, aabihiis ayuu jeclaan lahaa. Laakiin gurigii cadaab ah ayuu usoo socdaa. Wuxuu kasii fakarayaa guri hooyadii qaylinaysa, aabihii qaylinaya, aabihii narcissistic yahay, hooyadii wax ku tuurayo, ama hooyadii ilmihii ku horbahdilayo, ama ilmihii ayakii dhexdooda isku bahdilayo. Marka ilmaha uma wanaagsano guri dhibaatay stress ka socdo. Lacala haddaa hooyo tahay oo qof narcissistiga calafkii lagugu daray, waa inaad ka digtoonaatid, waa inaad ka tabaabushaysatid, waa inaad baratid ilmahaada saa u badbaadin lahayd, waa inaad baratid naftaada saa u badbaadin lahayd. Haddaad aabo tahay, sidoo kale hooyadii narcissistic tahay, waa inaad baratid ilmihiina saa u badbaadisid, adigana naftaada u badbaadisid, ilmahana aad uga badbaadisid hooyadan. Hooyadana sidoo kale waa inay barataa ilmaha inay ka badbaadiso aabahood oo narcissistic ah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajilkan, meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.